Tarto dadna way kugu dirtaa. Waayahay, Xawaadle oo maanta aad isla degan tihiin xataa idinma hiilinayaan, because inaad gar daran tihiin ay og yihiin, isbaaro inaan loo hiilin karin ay og yihiin. Waayahay, ma arkayse macnihii ka gudub, kuwii ku soo diray, hiraabkii ku soo diray ayaa maantay raxweyntii aad la dagaalamayseen. Qorshahana waa sida loo sheegay, macnihii in marka hore raxweyn adiga lagugu jebiyo, markaas kadib xabadda dabada lagaa geliyo, hiraab uu kaa geliyo, markaas kadibna shanta caleemood dhashiikayaal lagu taago. Qorshuhu waa sidaasi, waa ognahay, laakiin middaasi waa ka gaashaanay annaga. Inuusan hiraab koob naga cabaynin waa ognahay annaga. Bankiinana waa ku jirnaa, dagaalkana waa ku jirnaa, labadaba. Siyaasadna waa u dagaalamaynaa, waxaynana meel bay noo yaallaan. Marka laakiin adigaa fahmi kari waaye, adoo wax lagu ogol yahay noolow lagu leeyahay waa diiday. Shaxda siday u dhigan tahay bilowgeedana adaa idinkaa afkiina ka caddeeyey. Maanta Gaaljecelow waxaa la rabaa in ma arkaysa meesha Habargidir ay idinka qaaddo ihraab, markaas kadib shanta caleemood macnihii afarta gees laga istaagaa la rabaa. Qorshe aa kusoo heshiiseen waa markii hore saasaan u sheegi jirnay, laakiin ma shaqaynaayo. Meeshii la rabay raxweyn in lagu jeesto, idinkaa laydinku soo wada jeestay. Sida laydinkugu soo jeestay ayuunbaana macnihii raxweyn ay isaga dhicinaysaa dhowdii hiraabkana. Shaki cabsi kama qaba aniga taasi. Hadda ma fahmaysaa? Bankiinay ku jiraan, weli way nasanayaan. Tan waa ushii hore. Mayga wuxuu dhahaa saadi tubtiyee daagdi tubdadow daagdi tumowshee lama galnyaado. Hadda ma fahmaysaa? Qofka $30,000 haddaan la isiinin, ma arkayse, gaariga waan gubayaa, dareewalka waan dilayaa yidhi, horta ushiisi laba gacmood waa. Hadda ma fahmaysaa? Marka qodobkaasi waanu fahmnay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Daahir Amiin Jeesow. Idaacadda intuu soo istaago wuxuu yidhi ninka macnihii Duqow la yidhaahdo hadda wuu dhaawacmay sidii la sheegaayo, oo ayaan dhoweyd maxkamadda dil toogashaa ku xukuntay aragtida in lagu dilo, oo ma arkaysa isbaarada uga wakiilka ahaa ee yidhi gaarigii inta soo mara $30,000 laga raba, haddii kale waa la gubayaa. Daahir maanta wuxuu iska soo jaray ninkaasi waa nin xanuunsan. Xanuunkuu soconaa miya? Ninkii saanka ahaa oo ciidamadii Hubeer soo sahmiyey ee macnihii la qabtay, kuwii la socdayna fakaday, haddii la dilay oo la gubay, gubiddaa qalad ahayde, haddii la qabtay ee la gubayna nin waalanuu noqday miya? Haddana Duqowgii shalay baabuurta kulaha weligiis dagaal ma gelin, youtuber waay kulaha, ya youtuber waaye, ma arkayse meeluhu ka hadlaa. Ninkaasi weligii dagaal ma gelin, weligii ma arkay isbaara ma dhiganin, weligii weligii wuu xanuunsan yahay. Bal adi wax ka dhig. Annaga marka caqligeenna wuu fooraraa miya? Wejiyadeenna dhaadhaanaa ku dhigan miya? Ha ya ninkaasi wuxuu ku leeyahay nimayo galbeedka waxaan ku arki jiray qofkoodaa markuu tareen gubo ama wuxuu halleeyo maskaxdaa looga jiraa baa laleeyahay. Qof muslina ama ajnabi ah haddii ma arkayso madow ah si kama ah macnihii ay wax uga dhacaan, waxaa la leeyahay argixisuu ahaa. Yah, marka sheekadii galbeedkay noo soo miin guuriyeen ma sooma dhigi karno. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku leeyahay Duqow wuu weelan yahay. Intee ku arkaya muuqaalkaasi? Ya waa eegaynaa, ikaadi, waa eegaynaa. Wallahi waa yaab ani maanta markaa arkay. Ya yani horaa lagaaga soo alifaa baasha. Ya Duqow wuu xanuunsan yahay, muuqaalkaas yaa i tusa. Wallahi haddaa yaa arkaya niyo qofaa ii soo diray. Aniga muuqaalo fara badanaa la iisoo diraa, ma og tahay? Duqow wuu xanuunsan yahay, majnuun waay kulaha, madaxaa looga jiraa, waa nin jiran, qof macnihii wanaagsan ma ahan Duqow, nin fayow ma ahan uu yidhi. Bal waa kana aan daawano.
Ninka Duqow leeho maalmaha wax Ba xabad ma ridin.
Haye.
Ninka Duqow leeho maalmaha wax duuduuba soo ma sheegaysid? Soo ma sheegaysid? Weligeed xabad ma ridin Duqow.
Waxaa ula jeedaa xabad ma ridin?
Maba Shabaabna lama dagaalamo, waa nin YouTube leeyahay oo magac raadsanayo waay.
Ciidan shaqo kuma laha.
Ciidan ba aan shaqo ku lahayn.
Maxay maxkamaddu xukunta marka?
Oo maxay wax xukumi waysay? Afkiisaa lagu xukumay maalin walba. Ninka dhahayso ma sheegaysa baabuurkii intuu soo maro 30,000 aan ka qaadana oo dollar, baabuurka dhammaanba 30,000 aan joogin. Waxaas Dacaayaday iyo asaga samaysanayo oo isku caanbixinayo waay.
Dhacdooyinka dhacay. Marka dhacdooyinka dhacay oo dilalka waxba shaqo kuma lana leedahay duqow.
Anigu intii hadda aan kasoo maqnaay inaas wax dilay iyo inaas wax dhacay iyo inaas wax makala garan, laakiin ani waxaan ogahay YouTube le inuu yahay ee ninkaas as waxba hawl as haynin, ciidanka macaawisleyda ee duufaanta la yidhaahdana uu ka mid ahayn ayaan ogahay. Waxba ma ridin.
Ninka dhahay Walaweyn ha la gubo, fiiriya, maanta Soomaaliya haddii adduunka aad joogtid aad tiraa nin adoona qori sidan, hub sidan, waa ku dilaayaa keliya, haddii aad ku dhahdid xarigaa tahay, dambiilaa tahay, criminalaa tahay. Wuxuu ku leeyahay ninkii shalay maxaa u dhihi weydi waa xanuunsan yahay, inta aanan macnihii la is soo qaab korin, inta aan la isa soo fuulin, yah xisaabta aan u imaanin. Waa sheekadii Fircoon waay. Fircoon markii hore Ilaahay waa aniguu yidhi rabbigii sarreeyana, markii biyaha meel walba ay yimaadeen wuxuu yidhi, wuxuu damcay inuu Ilaahay rumeeyo. Jibriil waxaa la yidhi calayhi salaam weligii saa uma soo duulin si ninkaasi aanu jannada u gelin. Dhoobadii uu ka soo qaaday jaxiima afku uga buuxiyey. Marka haddaa run sheegaysta, markuu dhahaay uu ku faanayay qabiilnimo, $30,000 gaarigii aan dhiibin waa la dili darawalka, gaarigana taayaradaa laga banjarin ama waa la gubi, waa la laynayaa dadka markuu dhahay, maxaad uga jawaabi weyse oo Yaaqbari Weyne uu joogay? Daahiraan ka rabaa jawaabtaasi iyo shacabka Soomaaliyeed. Markay xisaabta xumaatay hadda uu waalayahay miya? Marka maxkamadda dil ay ku xukuntay, afkiisa uu ka qiray inuu dembiilo yahay, Walaweyn in la gubaayo, ma arkaysa baabuurta in la gubaayo, markuu caddeeyey isagoo qorigiisa wata, nin waalan waaye, maxaad u xirxiran weyday? Sheekadaasi ma Soomaalida macnii waxyaabaha raqiiskaa dadka waalan yahay intay ka dhacday marka hore celino. Hadduu waalan yahay nin waalan walaalkiisaa u miir qaba, innagaa kaa dabageynayna garta. Uu waalan yahay, orod dadka soo dildil, dhibaato u geyso haddii lagaa yeelaya adduunyada. Uu waalan yahay, diyaarad xabad ku rid. Uu waalan yahay, ha xooladooda u qaado. Uu waalan yahay, uu waalan yahay, amba waa waalanaya, waxaasi ma shaqeeyaan. Ha marka Daahir hadda siyaasadda uu wadaan kuu sheegaya ayaan dhowey markii ma arkayse maxkamadda ay ku xukuntay nimanka gaaljecelka isbaaraystayaasha ah, baaquu siiyey. Wuxuu yidhi haddee nimankaasi shabaabay galayaan, uu yidhi meel kaloo u furan male, galow yidhi. Shabaab galay macnaheedu shabaabay galeen, shabaabay soo kaxaysteen, shabaabay Yaqbari Weyne keeneen, tii ka raacdana waa la ogaa shalay iyo darad. Marka baaqaasaa dhiibaysa, haddana wuu xanuunsan yahay. Berri kasaa dambe haddii ciidamada ay soo qabtaan oy dilaan, waxaad dhihi rabtaa nin xanuunsanaa la dila haddana, sidii daraad ninkii saanka ahaa, nin xanuunsan youtuber way kulaha. Ha internetka wuxuu u yaallaa miya Yaaq Bari Weyne iyo duurka ya meeshaasi oo taleefonka jaajarka xataa sida loo helay ay adag tahay, meeshaasuu macnihii stuudiya ugu yaalla miya? Stuudiya ugu yaalla meeshaasi, meeshaasuu macnihii youtuber ku yahay oo muuqaallo uu soo gelgeliyaa. Ha ooduu soo duubaa, wuxuu soo duubaa waaya. Nin waalan sidee buu youtuber u noqon karaa? Aan ku weydiiyo marka, isla su-aashaasaan ku celinaynaa Soomaalidu. Ha caqliga Daahir Amiin Jeesow aan baaraynaa. Fiiri, nin waalan xaarkiisaa laga celiyaabe, nin waalan sidee buu YouTubeka sooma baana in filin la duubo, markaas kadib la edit gareeyo, markaas kadib macnihii la post gareeyo, macnihii editinka wax lagu qorqoro, sooma baana horta filimka? Shaqa fudud miyaa shaqada aan ku jirno? Annagaa filimaan daabacna, shaqooyinka ugu adag ee la qabtuu ka mid yahay. Ninka fuundiga ku shaqeeya iyo faryaamaha iyo ma arkaysa macnihii qofka journalistaha shaqa adag. Journalista hadda kan warrama keliya maaha, kan warrama warkana raadiya, wixii edit gareeya, ilaan youtuber wixii o dhan isagaa isku ah. Marka nin waalan, Daahir Amiin Jeesow, Soomaaliyay maanta wuxuu idiin sheegayaa nin waalan ayaa youtuber ah, muuqaallo idiin soo gudbiya, wuuna waalan yahay. War nin waalan macnihii gurigii sootii macnihii loo soo kaxaynayo, nin waalan sootii lugta xarig looga xidhaayo, Nin waalan sootii la ilaalinaayo, xaarkiisa laga ilaalinayo, mise been baan sheegaya, walaalayaal? Nin waalan baa meel intuu soo fadhiisto, professional youtuber ah oo ma arkaysa macnihii idaacad u shaqeeya, Daahir Amiin Jeesow saasuu kuu sheegaya maanta 2026-ka oo aan fooda gelin rabno. Allore, marka dhammaanteen waa waalannahay. Anigaas hadda kula hadlaya waa waalanahay. Marka ha waa waalanahay, gurigaygana waan aqaanaa, islaantayda waa ka dhali karaa, ma arkaysa, carruurtayda waa daryeeli karaa, baabuur waa wadi karaa, diyaarad waa fuuli karaa, ma arkaysa, mooto waa wadi karaa, yah, macnihii ganacsi waa samayn karaa, dadka waa la hadli karaa, dood waa qaybin karaa, su'aale waa weydiin karaa, waana waalanahay. Yah, caqligaasuu noo sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xisaabta markay meeshaasi joogto, tani waxaan u qaadan karnaa isku dhex yaac. Lafta Gareenaa kuu saaray. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Lafta Gareen maantay waxa uu soo daadiyey garsoorkii gobolka Shabeellada Hoose. Xisaab hadday kow tahay, laysma gaadhin. Garsoorkii gobolka Shabeellada Hoose hadduu soo daayey, warka wuu ii dambeeyaa. Bal horta ma arkaysa doodda aan geliyo warar kaleoo siyaasaddan ku haya doorashooyinka iyo waxaan ma arkaysa soo dhawaynayaa walaalka qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalinku waa ku salaamaya.
Wacalaykum asalaam. Adinka haddaad tihiin reer Walaweyn, youtuberka waalan ee gaaljecelka Duqow Daahir Amiin Jeesow uu leeyahy waa nin waalan, maxaad u daba dhigateen?
Kii horena 30 sano waalna ay dhaheen, waxay dhaheen warqad waalina looma keenin. Kanna haddana waali waa loo soo dhisay, ma fahanti?
Haye.
Aabihiis miya adeerkiis miya Baledogle markoo lagu wareysanayo 30 sano meel ku xirnayo dhahay, wax waalina ma jiraan. Adee dadka waa shaydaami, dhaqan yuhuudeed bay noola imaadeenba. Waxa waaye qofka si aad sheegayso waa reer galbeedka marka kooda wax haleeyo wuu waalan yahay, kii islaamka markoo wax haleeyana waa argagixisho. Nimankan hadda haddii ninka Duqow oo waa waalan yahay dhahay oo beelaha Soomaaliyeed ee meesha wada degan, Jambuluul iyo Erdhe iyo Barbaara, nimankii degan Gareer iyo Duduma ha iskaaga baxaano. Ushii munaafiq loo wado waxaa ku dhacdaa ee.
Hallow, walaalkaasi waxaan rajaynayaa qadka waa uu ka go'ay. Waa uu mahadsan yahay, fekerkiisa waan aragnay.
Waxaad dirteen maxkamad siyaasadaysan. Shuuta adigaan ku leeyahay, Shuutow, waxaa waaye maxay ahayd, maxay magacaaga in lagu dheelo waa nasiib darro. Waan ku aaminsan nahay. Tag adiga, arrintan hadda aan sheegaya baaritaan sameey. Aniga Habargidir inay gardarro lagu disho oo haddii markay naga badbadaso annaga wax gacan qaadnana ay nagu soo duusho oo waa ogeen, laakiin laba qodob ay ku darsatay maanta inay dad kale noo soo wadata, inay sakiiraha iyo haweenka ay laasho. Wixii waxaas ka dhasha mustaqbalkeeda waxay hooyay aabba leedahay nimankan Cayr oo uu hogaaminaya Gaashaan iyo ninka la yihahdo maxaas ahay iyo ninka laleeyahay muxuu ahay Halac. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dagaaladan soo noqnoqday oo qotada dheer ah oo ujeedkiisa u yahay isir safeyn ama maxay ahayd dad in laga asal guuriye la rabo Yaaqbar Weyne iyo inta udhexaysa maxay ahayd Buur Hakaba. Dagaalkaasaan ka hadli rabaa haddii ilaa yidhaaha. Waxaan rabaa marka dagaalkaasi dagaal siyaasadeedsan waaye, dagaal looga talagalay waaye, dagaal uu hurinaayo ninka meesha maxay taliyaha ka ah, ama abaanduulaha ha noqdo, maxaa taliyaha ururka ha noqdo, ama ninka gaashaalaha oo hadda kahor marka anaa biimaal meel soo saaray, haddana Gaaljecel meel saara dhahaya ha noqoto, oo magaciisa muxuu ahaa la yidhaahdo Gaashaan la yidhaahdo. Waxaan dhihi lahaa dagaalkaasayta haddii aad saas ku sii wado, Gaashaanow iyo ninka la yidhahdo maxaa sahay Halac, annaga Hobeer waas naqaanaa ilaa Kismaayo ilaa inta meel kastaan wada degannahay. Wax dhibaato ah aniga Hobeer dhex mari jira ma jiro. Dhulkaas intii adduunyada jirtay oo Hobeerna jiray annagana jirnay waa wada deganaan. Ninkii og ninkaa ogeen inaan u sheegaan rabaa, Gaaljecel dhulkaasi ugu yaraan 300 oo sano, 400 oo sano, 500 oo sano ka hor uu deganay. Awowayaasheen ayaa kuwada dhashay dhulka aan leenahay waay, laakiin dadka ma lihine, ummadda Soomaaliyeedaa wada leh. 600, 700 oo guri aan ku leenahay magaceeda Walaweyn. Markii aan aragnay in ninka la yidhaahdo maxay ahayd Gaashaan iyo ninka la yidhahdo muxuu ahay ninkaa laleeyahay Halac inay anaga dabada loo gashteen shan caleemood, oo runtii aan isleeyahay irdhe aqliga leedahay, way fahantay waxa la waday ee Hubeer hadda ay ku soo hareen, ee Hubeer ay dheheen anaga idinku waaba isleenahay dhulkaana sidii waagi hore Baledogle aan ku qabsanay waagii fara badan, Allah u naxariista, haddana qabsan rabnaa ay ka dhaadhiciyeen.
Waxaan dhihi lahaa arrintaasayta ka jooga. Daraata waa weeraray ciidamo dowladeedoo kaxaystay, asagoo ku sheegay ciidan dowlad inay ciidan dowlad ma ahayn, ciidan beeleeday ahaayeen. Gaashaana madax ka ahaa, Halacna banduulo ka ahaa, taliyo urur iyo taliyo guutayna kaliyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasayta haddii adag ka waantoowan ama adag ka joogan, wixii ka dhalata Habargedir weyn iyo Hawiya uu sheegaya iyo Hiraab oo dhan, wixii waxaas ka dhasha mustaqbalkeeda waxay hooyay aabba leedahay nimankan Cayr oo uu hogaaminaya Gaashaan iyo ninka la yihahdo maxaas ahay iyo ninka laleeyahay muxuu ahay Halac. Aniga Habargedir inay gardarro lagu disho oo haddii markay naga badbadaso annaga wax gacan qaadnana ay nagu soo duusho oo waa ogeen, laakiin laba qodob ay ku darsatay maanta: inay dad kale noosoo wadata, inay sakiiraha iyo haweenka ay laashto. Dhaqankiina ma aheen, dhaqan kaloo haddana idinku cusub waaye. Waxaan dhihi lahaa libinka ma keenaysaan dagaalka Gaaljecel in lagu asar guule rabo. Taariikhda dib u baara, taariikhda dib u raadiya. Xilliga Sheekh Xasan Barsan iyo kasii xagga meel Gaaljecel laga qabsaday oo la degay ma jirto. Waxaan dhihi lahaa Gaaljecel iyo Saransoor, war dagaalkaa socda waa isir safeen waaye, isir rar waaye, asal guurin waaye. Sumadii awow iyo sinjin waaba guuraana la yidhi. Nin walbow meeshaad awowey asar u leedahay. Aniga hadlaaya hadda Kismaayo hadda kursiga ka soo galay, laakiin ehelkeyga, awowayaasheena, awowayaasha asalkeena waxay ku aasan yihiin dhulkan hadda aan sheegayo. Maxay ahayd inta udhexaysa inta ilaa Bakolan degnaa, waa la og yahay. Waxaan dhihi lahaa Shan Caleemood iskuma qaban karno, sababtoo irdha hadda dadka ugu tiro badan meesha ayaga waaye. Way fahmeen in la rabo in marka hore Gaaljecel aan kicina, marka dambena Shan Caleemood waxay tahay male aan magaalada afarta hore ka istaagna inay tahay. War Ilaahan idinku dhaariya, nabadda aan raadinayna intaas ugu yaraan 1000 guri ku dhowaad ayaan ku leenahay magaalada Wallaweyn. Ereyga Wallaweyn af Soomaaliya waa caano badan. War Shan Caleemood hal qola geel ka dhaqata, niman la yidhaahdo maxay ahayd Jambuluul qayb ka mid ah, qaarna waa reerdhoobey, waxay degan yihin webiga, qaarna baadiyahay degan yihin. Qoladaas waa qolada fiiri. Gaaljecel yaa dhalay mataqaan? Gaaljecel meeshaas may ka doonay kuwa dhahay. Gaaljecel hooyadiis horta ma taqaanin? Qolada geeleyda ah oo Jambuluulka ah waay. Hooyadaasaa dhashay, xilligaasaa isguursan jiro, iska warqabno, isla deganeen. Maantaad leedihi Gaaljecel maxaa keen inta Jeesow intuu ku dhashay ma taqaanaan? Waa ka garabkeyga bidixda taagan. Jeesow meeshuu ku dhashay kursiga unbaa Hiiraa tegay mahayna. Haddana insha Allahu markii ay cod iyo qof si fiican u hagaagto, ehtigaado, wax dhaba ay yimaadaan, waa dadka uu kala bixi doonaa. Waxaan dhihi lahay saddex deg, ugu yaraan saddex degmaan ku leenahay Koonfur Galbeed. Afgoy kaalin saddexaan, dowladda Siyaad Barre kaalin saddexaad ka aan jirnay, waa markhaati ay leedahay. Daraa laba ahay, kow waxaa ahay nimankaa kale Afgoy degan, annagana saddexaan ka ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa Habar Gidir guud ahaanteeda waa idinku ogeen markaad gardarra nagu dishaan oo gardarra nagu dishaan, hal maalin haddaan gacan qaadno inaad nagu soo duushaan, technica soo qaataan. Laakiin waxaad ku darsateen haweenkii iyo naagaha inaad laysaan, qabiilo kalena soo wadataan. Guul kuma gaaraysaan, kumana gaari doontaan. Waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoogo dowladda. Shuuta waxaan leeyahay, Shuuta waxaan ahaa ninkii maxkamadda taageeray. Haddii waxaan ku daray, hadday maxkamadda sidii sharciga u yahay oo sharci loo wada samiyahay u noqdona, raalliyaan ka nahay. Haddii wax ka soo noqdaan waan ka hadli doonaa. Xilligaan ka hadlayna hadda joognaa. Horta duqow markhaati meel walba waa weydiinay. Anigu nin weyn oo mas-uul aan ahay oo ciidamada kasoo mid kamid ahaa oo soo shaqeeyey oo nin maanta macnaha iska gabadhaca aan ahayn. Waxaan hubaa oo lii sheegay oon baaray duqow maalinta oo Yaaqbir Weyn wax ka dhacaya inuus Yaaqbir Weyn joogo, meel u dhexaysa Baledogle inuu joogay. Waxaad dirteen maxkamad siyaasadaysan. Shuuta adigan ku leeyahay, Shuutow, waxaa waaye maxay ahayd, magacaaga in lagu dheelo waa nasiib darro. Waan ku aaminsan lahay. Tag adiga, arrintan hadda aan sheegaya baaritaan sameey, arag duqow inuu joogay iyo in kale. Meeshaas ma joogin, wuxuu joogay ciidamada qaar ka mid oo saraakiil ah oo Danab ka tirsanaayo meeshay ku arkeen sheegaya xilliga Yaaqbirweyn wax ka dhacaya. Marka waxaan dhihi lahaa mid waxaan kula dardaarmaa beelaha Saransoor. Saransoorow, xilligan la maraaya 2025-kia la joogaa, Soomaaliya doorasho qof u socotaa laleeyahay, idinkan waa ladiisii asal guurinhaya, waa ladii rarahaya. Waxaan aaminsanahay oon aaminsanahay intaa iska waraysanaysaa inay ku egta arrintaas ku ekaan doonto. Meel kastood joogtaan, ilaa maxay ahayd Gaarisa, ilaa Wajeer, ilaa maxay ahayd Dhobley, Kismaayo, meel kastood joogtaan, Gaaljeclow, hataa kuwa Baabili jooga, Habar Gidir waa noo soo tashatay, Ceyr waa noo tashtay. Hala ogaado, idinkana ka tashta. Waxay samaynaya waa ujeedaan, wax la qarin kara ma aha. Waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay. Habar Gidir saan waa ku ogeen inay noo gardaraysato, Ilaa Kismaayo markhaatiyay ka yihiin wakiilkooda. Waxyaabaha qaarkood markii lagu sameeyo oo Kismaayo inta laga soo saaro goobadii wax iskugu imaada maxaa intagaana dadkii dadka ka dhicin jiray annaga waay, ayagaa markhaati ka aniga hadlaya ka dhicin jiray iyo ciidamadeena aan dhihi jirnay war dadkaan hala daaya. Ayagana maanta waxay sameeyeen, maatidii ay laayeen, caruuray laayeen, haweenay laayeen, wiil iyo hooyadiis iyo adeerkiis iyo aabihiis ay dileen. Waxaa samaynayan waa halac iyo ninkii lee maxaasa gaashaan. Magac shaati nolooma gashan karo, noloomana gashan doono. Gaaljecel magacuu leeyahay. Hadda ka horaa Jilib anaga Sheeqaal qoorta intaad noo geliseen, markii dambe Sheeqaal markaa isfahanay aa idinkan meesha ka baxdeen. Waxaan dhihi lahaa waa isfahmayna anaga iyo Shan Caleemood, waana intaasoo kulan sana isla deganeen, kumnaan sana isla deganeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa waa tii Gaaljecel intii marka go'aan qaatay dagaalka u cilaamiyey oo galaa intuu cilaamiyey wax karsmoog loo bixiyey. Gaaljecelow, wax kars uma baahnadiin, geelina qash, caanihiina caba. Hawshaas hadda ladinku wadana haddii ladin asar guuriya gabadhiina guur male. Wabillahi tawfiq, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.